الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وأحذركم عن معاصيه. قال تعالى: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. إخوة الإيمان، قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Oo wax yar oo isxasuusini, in badan aad maqli jirteen ee culammada noo sheegi jirtay aana taqaaniin, qayb ka mid i unbaa waa xasuusin, cashar barid maaha, waxaanaad aqoonin u sheegitaankeedana maaha. Mowduuc annaga aan maanta ka hadlayni waa mowduuc ragga xaqa ay bilcaantooda kula yihiin. Mowduucii aan maandhaweed ka hadlayni waxaas ahay bilcaanta ama ha la qaba amaan la qabin, ama ha yaraata ama ha weynaate, bilcaantoo dhan xuquuqdaad Ilaahay sii ayaan ka hadalnay. Kamaanan hadlin bilcaanta si gaar ahaaneed la qaba ninkooda xaqa ay ku leedahay. Mar kaleaan ka hadli doonaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa bilcaanta la qaba ninkooda xaqa aad ku leeyahay. Xuquuq fara badan ayaa lagu leeyahay. Xuquuqdaasna wax kitaabkan iyo khudbadan lagu koobi kara ma ahaanin. Nacam, xuquuqdu laba qaybood waaye: qayb mushtarag oo ninkii ii naagtaba laga raba, iyo qayb ninkii gooni looga raba, iyo qayb naagta gooni looga raba. Qaybta mushtaraga wax yar haddaan ka taabanna, xusnulmucaashara, wanaag in lagu wada dhaqda. Naagtana waa ku waajib, ninkana waa ku waajib. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag iyo samaan kula dhaqda, macnaha laiskula dhaqda. Naagtana waajibaa saaran, ninkana waajibaa saaran, mid walba waajibkiisa inaad ka soo baxaa la rabaa. Xuquuqda labaad oo mushtarag oo shirkada ku yihiin waxaa ka mid i alqiyaamu calaa shu'uuni albeyti waalatfaal, guriga iyo caruurtu in loo qumo shaqadooda oo laysla wada dhaqaaleeye, ayadana ay dhaqaalaysa, isagana aad dhaqaaleeya. Labadaba waa waajib saaran waaye. Nina ninkaa lagu makrin mahaye, adiga yeel iyo adiga yeel ma jirta. Rasuulkeenna subanaayna wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatii. Nin walba mas-uul ayaa laga dhigi, shaqaa loo dhiibi, shaqadiisii ayaana la su'aali doonaa. Waa sii kala bixi nabiga, ninkii waajibkiisa waa sheegay, bilcaanta waajibkeedana waa sheegay. Shaqada kale oo mushtaraga ee ay shirkada ku yihiin waxaa ka mid i alistimtaacu bikulli minhumaa cala alaakhir, mid walba midka kale in aad ku raaxaysta. Naagta waxay u haysaa ninkeeda malab, asagana waxaad u hayaa malab, siduu rasuulkeenna suubanay cabiraay salawaatullaahi wasalaamu calayh: xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatak. Nacam, Ilaahay Qur-aanku wuxuu leeyahay: faidaa tadaharna faatuuhunna min xaytu amarakum Allah. Haddii ay gabdhaha dhahaar qaataan, meeshii lidinka amro ugu taga. Nacam, marka istimtaaca kana waa laga rabaa, kana waa laga rabaa, kana waa u baahan yahay, kana waa u baahan yahay. Qaybta afaraad oo u dambayso shirkidda waxaa waaye altacaawun waatanaasux, labada isqabto oo guriga isla joogaan inay isu kaalmeeyaan, mid walba mid kale waajibkiisa hadduu u kaalmeeye oo layskugu nasteexeeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Kaalmada aad guriga nabiga ka geysan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, rida oo macnaha ku xidhan oo irmaanka ah xataa waa soo lisi jiri, xataa bilcaanta cajiinta ayaa la qaban jiri. Macnaha xuquuqda ay bilcaanta leedahan ku dari doonaa hadda. Xuquuqda oo ragga ku leeyahay, xaqa koowaad markii aan xisaabna waxaan leenahay Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa la su'aalay: ninka mu'minka waxa aad hela wax ugu wanaagsan, naagaha adduunku joogaanna naagta ugu khayrka badan waa tumaa ayaa la dhahay. Adiga teed dheh lehed malay intaas ku jawaabi laheed? Nabigaa hortaas macnaha jawaabi. Naagaha su'ila khayru nnaas, bilcaamaha la guursaday bilcaanta uu khayrka badan yaa waaye markii la dhahay, nabigu wuxuu leeyahay zawjatun saalixa, waa naag wanaagsan. Salaaxeeda intee laga fiirinayaa? Waa ka nabiga ayaa fasiraya salawaatullaahi wasalaamu calayhi. In amarahaa adaacathu. Heblaay waxaas yeel haddii aad yidhaahda, haye ayay leedahay, waa yeeli. Naag madax adag oo xujo oo gununac badan oo murun badan maaha. Koow, wa in nadara ilayhaa saradhu. Haddana haddii aad fiiriyo oo saan u fiiriy, way farax gelin. Waa bahal nadaafo badan oo macnaa korkeeda iyo tinteeda iyo jirkeeda iyo dharkeeda iyo mar walba aad nadiifiyo, oo ninkeeda markiis arkaba aad ku farxaa waaye. Bahal xumoo araajo oo ayada dhammaalo allatii iyo maaha, soo maaha. Tu ood aragtay bilcameena waxay u badan yihiin marka hadda guryaha ay joogaan ninkooda ma farax gelinayiinba. Gambada ay wadata haddaad fiirisa, dirac ay wadata haddaad fiirisa, ayada oo dhammaalo waa qof xumoo raafraafo, xataa booyaaso u eg waaye. Nabiga wuxuu leeyahay bilcaanta mar allaala nabiga marka aad fiiriyi ninkeeda markii aad fiiriyi waa farax gelisaa. Waa inay gabdhaha ku dadaalaan marka jirkooda iyo badankooda. Marsaa darteed hooyo Carab oo dardaarmi ayaa waxay leedahay: ninkaada indhihiisa ilaali, sankiisa ilaali, dhegtiisa ilaali ayay leedahay. Dhegta macnaa dhegtiisa ilaali, wax xun ayaanad kaa maqlin. Indhihiisa ilaali oo wax fiican oo ha ka arka. Sankiisa ilaali oo wax udgaa udug xaggaada ha ugu imaada. Marka saa darteed, wa in qaaba canhaa, haddii aad ninka maqan yahana, meel dheer iyo meel dhow meelaad ku maqan yahana, xafidathu fii maalihi wa nafsiha, nafteedana waa sii ilaaline, maalkiisana waa ilaalinaysaa. Nacam, saa darteed guurku waa nimco, nimca Ilaahayna sii, nimcada ugu weyn guurku waaye. Faa'iidadiisa nabiga salawaatullaahi wasalaam noo sheegay, indhaha ayaa daawo u yahay ajnabiga fiirinayeen, farjigiina daawo ayaad u yahay. Xadiid kale oo Saxiixu Muslim ku qoran, rasuulku wuxuu leeyahay: mid idinka idinka mid ah haddii aad bilcaan ajnabi aad arka oy aad u cajaa'ib gelisa, Allah bilcaantan qurux badanaa, Allah Allah haddaad yidhaahda oo qalbigiisa shaydaan aad ku rida, gabadhan kaale dabakac oo wax weydii oo naag qaba, nabiga wuxuu leeyahay bilcantiisa ha u kaca, ha ordo, xaafadda ha aada, ciddiisa bilcantiisa ha u taga. Waxaad shaydaankaad ku buufina waa ka macnaha bilcantaad qurxda badanood fiirin oo shaydaan kuu qurxina wax ku yeela qaada ay ku yeelaan bilcantaada u kaca weliga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka xuquuq fara badan ayaa jirta ee xuquuqdaas bilcanta waxaa ka mid inay ninkeeda adeecda. Lamber 1, xaqa koobaad, ninkeeda inay adeecdo waaye. Waajibna waaye, shay macsii ku adeeci mayse, shay waajibi, shay sunno e, shay mubaaxe, saddexdaas ayay ku adeecaysaa oy ninkeeda ku raacaysaa. Nacam, rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay niman oo waddamaha kale soo mareen oo ninka boqorkoodii loo rukuuca loo sujuudaa ayay arkeen niman asxaabi. Hadda nebiyow, dowliyaalkan oo Oroba iyo waxaasaan soo marnee, boqorku waa loo sujuudaa, adiga armaan kuu sujuudno ayaa la dhahay. Maxaa dhahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Qof qof bini aadan u sujuud dhihi mahaaye xaqaad ku leeyahay darteed. Haddii aan qof qof bini aadan u sujuud dhihi lahaay, naag ayaa nabiga ninkeeda aan u sujuud dhihi lahaay, laakiin qof qof bini aadan u sujuudaa lama ogolo. Nacam, umana Caaisha waxay leedahay ayadoo mas'alo baaraysa: nabiyow, nimanka qofka ugu xaq badan yaa waaye, naagahana Qofku ugu xaq badan yaa waaye? Naagaha waxaa ugu xaq badan buu yidhi zawjkooda haddii la qabo ninkeeda. Wax la xaq ma jiraan, xataa hooyadeed, xataa aabbaheed, xataa ilmaheeda, wax walba lambar kow axaqu nnaasi waxaad noqonaya xaqan cala almar'a zawjuhaa. Mar labaadaan su-aasha ku celiyo, waayahay ninka yaa ugu xaqnimo badan dadka oo dhammaal? Ummuhu buu yidhi, hooyadiis. Hooyadiis lambar kow dadka yaa kaaga xaqnimo badan wix Ilaahay ka soo haray, lambar kow waa hooye. Naagtana saa darteed Imaam Axmed wuxuu leeyahay, xataa haddaad ninkeeda raalli ka aheen, aabbaheed meydkiisoo lasii wado ma kici karta. Gabdhaha Soomaalida ayn rifan diin maga la sheegay, marka caqli iyo diin meel lama galaan. Samicnaa wa adacnaa waa mu'miniinta macnaha. Marka yaa yidhi? Imaam Axmed ah xataa fikradaas qabo, walow la leeyahay ha cadaadinin, waa soo booqana hadday ku tiraahdo fasax sii, haddana la leeyahay, haddana wuxuu leeyahay xaqaad ku leeyahay, maya, ma tegi karaysid xataa aabbaheed oo dhinta haddaa la yidhaahda. Xaqa koobaad waxaa waaye in ay ninkeeda ay adeecda oy maqasho. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ayumaa imra'atin maatad wa zawjuhaa canhaa raal dakhalat iljanna. Naag dhimina ma jirta ood ninkeeda raalli ka yah, waajibaadka Ilaahayna la timaade, jannada ayay gelaysaa. Dee nabiga salawaatullaahi wasalaamu waxyaalka shan shay ayaa naagta ku sheegay. Haddii ay macnaha shanta salaadood dukuto, bisha Ramadaanna ay soonto, ibteedana ay ilaalisa, ninkeedana ay adiicdo oy raalliyo u noqoto, qiila lahaa udkhulii aljanna min ayi abwaabi aljannati shit. Waxaa la leeyahay albaabaha jannada oo sideede, salaada ma dukun jirti, ma soomi jirti, xaj looguma darin, zake looguma darin, xataa looguma darin, hadday qabto waa bixin doontaa eh, ninkaadana ma adiicsan. Ha sideedan albaaboo jannadee midaad rabta ka galaa leeyahay. Marka waa fiirsana, markay tii ay jecesha ayay ka geli doontaa. Nacam, marka xaqa koowaad oo lagu leeyahay sidaas oo kaleete nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, gabar asxaabta ka mid eh ayaa u imaaday, dan ayayna u sheeginaysay. Waa su'aaliyo, wuxuu ku yidhi: adaati zawjin anti? Ma lagu qabaa gabar yahay? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, waa lii qabaa, nin baan leeyahay. Fa ayna anta minhu? Ninkaada inteed u joogtaa? Haddii lagu qabo, naag la qaba aad tahay, booskeed ninkaada u joogtaa? Qaalad: maa aluu ilaa maa cajastu canhu. Nabigow, kama gaabiyey wixii aan tabar bu u weymoogi, wax allaale wixii baarinimadiisii waan isku dayaa, waa ku dadaalaa, waa wixii baan tabar u weymoogi, ma gaabsaday tiri raallinimadiisii. Nabigeenna subanahay maxaa dhihi doonaa? Gabdhaheennana ha maqleena. Haddee nabigu wuxuu leeyahay: fakayfa anta lahu fainahu jannatuka wa naaruka. Jannadaadii naartaada waa ninkaada. Subxaana Allah, sababtaad naarku geli laheedna waa ninkaada caasinimadiisa, sababta aad janno ku geli laheedna waa ninkaada. Nabiga wuxuu leeyahay jannadaada iyo naartaada waaye. Macnaha caasinimadii baarinimada ayaa loo jeedaa. Nacam, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi meel kale wuxuu leeyahay bilcaanta ninkeeda inay adeecdaa laga rabaa. Haddii ay adeecaynin oo waa loo batay beryahan gurbaanaa bannaanka looga garaacay, dimuqraadiyadii waxa la yidhahda la yidhi xuraad tihiin, raggaad la simin tihiin, waxaasaa la dhahee. Haddii ay ninkeeda adeeci weyse, nabiga muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh? Alaaatun laa yaqbalu allaahu minhum salaa. Dad salaada Ilaahay, saddex qolo Ilaahay salaad maba ka aqbalaa. Waa dukuni, waa soomi, laakiin Ilaahay maba ka aqbalaayaba. Kuwaas waxaa ka mid eh walmar'atu saakhidatu calayha zawjuha. Naagtaad ninkeeda u dhirfan yahay oo ku caasisay, naagtaas ayada ee hadday Maka ku dukuto iyo hadday Madiine ku dukuto iyo hadday Mandheera ku dukuto, kabacdii salaadeeda maba la aqbalaayo. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Maanta garabka ay dhaqaajinayiin, xaq lagu leeyahay kama warqabaan. Haddii ayagii ayaaba macnaha raggiyaaba hoos u jeesanaya, indhaha saas ugu soo taagayeen markaas ayadii.
Xataa yardaa canhaa, intii aad ka raali noqonaaye. Nacam, rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, naagta xaqaad ninkeeda ku leeyahay markii la su'aalay ayaa wuxuu leeyahay: low kaanat bihi qurxatun falxasadhaa man kharaahu sadiidan aw daman uma ibtalacatu maa addad xaqa. Subxaana Allah, axaadiid qaar beerkaada ay dhaqaajinaan. Waxaad leeyahay nabiga, haddii aad dhiig aad ka daadan lahay iyo malax, sankiisana ay malax ka daadan laheed oo ay carabkeeda ugu tirtiri laheed, marada ma aha, shukumaan ma aha, macnaha carabka ay ugu tirtiri laheed malaxdaas iyo dhiigga aad ka socdo, xaqiisa ma gudi karti. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiid kale wuxuu ku leeyahay: lilmar'ati satraani, laba astur ay leedahay. Sideedaba laba astur ayay leedahay: azawju waalqabru. Ninkeeda in aad asturo, inaad qabri asturo, labadaas ayaa asturkeeda noqonaaye. Xaqa koowaad waxaan dhahay ninkeeda waa inaad adeecdaa wixii waajib ah iyo wixii sunno ah iyo wixii mubaax ah, laakiin xaaraan ku adeecmay. Xaaraanta maxaa ka mid ah? Ayadoo daahirlaana uu kuleeyahay kaale waa ku naagaysana, may, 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 ayadoo dhiig qabta macnaha uma bannaana markaas ayade. Xaqa labaad, alictiraafu bifadlihi wa ixsaanihi. Bilcaanta la qaba ninkeeda wanaagga iyo dhaqaalka aad ku hay waa inay ictiraaftaa. Nacam, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, jannada ayaan soo maray, waxaa u badnaay dadka masaakiinta oo muuminiinta. Dadka masaakiinta xoolo badan aanan qabin jannada ayagaa u badnaayeen. Dadka taajiriinta oo muslimiinta soo janno geli maayiin? Janno waa geli doonaan, laakiin waa lala xisaabtama. Xoolahan marka hore inta ay kaa soo galeen, marka dambe intaas ku bixise. Bal axaadiid qaar waxay qoraayeen 500 oo sana ayaa xisaab u taaganaanayeen taajiriinteed oo masaakiintina ay macnaa waabaad aragtay meel control eh ma marta aqoonsigaadaba haddaad wata alaab, haddaad wadin soo bixi sac aa lagu leeyahay. Laakiin ninkii alaab wata ka waran, kotorbaan iyo waxaas waa lala hera, xaggaa lala tagaya. Haddii aakhirana waxaan ku hase road block ayaa yeele, baaritaan ayaa yeele. Nacam, marka saa darteed naarti ayaan fiiriyo, waxaa u badnaa buu yidhi bilcaamaha. Bilcaamaha ayaa u badnaayeen. Gabar dheer oo dhabanno shuban aad u xanuunsatay, kelimadii nabiga aad ku dhawaaqo waa istiiqtiyo, waxay ku tidhi: bima yaa rasuul Allah, rasuulow, maxaa naarta aan ugu badannay? Maxaa la sheegi doonaa? Macnaa bikufrihinna, bikufrihinna, gaalnimadiinna, abaaldarradiinna. Haddee nabiga kufri gaalnimo aad dhahee, way sii weydiiyeenoo ayakfurna billaah, ma Ilaahay ku gaaloobayiinaa la dhahay. Qaala wuxuu yidhi: may, yakfurna alcashiira fayakfurna alixsaana, zawjkooda ayay ku abaaldaraan, abaalkii wanaaggii aad u galay ayay macnaa ku abaaldaraan. Low axsanat ilaa ixdaahunna addahra kullah uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qat. Allahu akbar. Nabigaa fasiri gabdhaha ayaayna dhirfin. Waxa fasiraa Nabi Maxamed waa midkood haddaad sanayaala aad axsaan u suubin jirtay oo maalinkoo ay wax kaa weysay, weligayba waxaan kaa helay, waxaan kaa helay maxaa waaye? Weligayba dhaqaale kaama helino, dulli ii silaac ii saxariir ayaan kuga agjoogay. Sidaas ayay tidhaahdaa. Ragga meesha fadhiya waa aqaanaan arrintaas, in hadalka nabiga raggaana u rumaynay run inay tahay ina been, kulliba rasuulkeenna subnay run ayaa sheegaa, saadiqulmasduuq waaye. Nin asxaabta ka mid oo meesha fadhiya wuxuu leeyahay naar ay u bateen haddaa la yidhi, awalasna ummahaatina wa ikhwaanina wa aswaajina? Hadda nebiyow, walaalaha annaga iyo hooyaalka annaga iyo bilcaanta annaga soomaha, maxaa saas loo dhahaa? Balaa walaakinahunna in ucdiina lam yashkurna wa idaa ubtiliina lam yasbirna. Haa, hooyaalkiin iyo walaalihiin iyo bilcaantiinna waa yihiin, haddii wax la siiya abaal ma lihin, hadda balaayo yar ay ku dhacdana sabar ma lihin. Xadiidkaad waa xadiid Imaam Axmed oo saxiix waaye. Nacam, xaqa labaad oo ninka naagta ku leeyahay waxaa waaye anlaa tamnacuu nafsaha, nafteeda inayn u diidin.
Markii aas damca in aynu diidin, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, rasuulkeenna subanaay wuxuu lihi, maqal bilcaanteennana dhaqankeeda fiiriye: idaa daca rajulu imra'atahu ilaa firaashi, ninka haddaad naagtiisa gugusha ugu yeera oo falam ta'ti ayna imaadin, oo fabaatan khadbaana calayha, isagoo u caraysan aad sida ku barye, lacanad hal malaa'ika, malaa'igtaa habaaraysa, xataa tusbixa. Bilcaan badan maxay malaa'ig habaaraysa ad u malayn ilaa ay ka waagberiisanaysa. Riwaayad kale wuxuu leeyahay rasuulku: lacana aladii fi samaa, Allaha samada jira ayaa nacladeeya ilaa ninka ay ka ralligelinaysa. Walaxaan rabaa kaale ayaa dhahay, waa diidi. Hadday masayr u diidi iyo hadday xujinimo u diidi iyo haddii aad nin kala dulminaaba, waxba ku siini maa idhaahda. Markaas ayada care iyo ciilaad la saaxday, care ciil macnaha bis malaa'igtaa marti qaadaysa. Xadiid kale rasuulku wuxuu leeyahay: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, ninka naagtiisa haddaad gugusha ugu yeera, falta'ti, ha u timaada, wain kaanat calaa tanuurin, walow jikadiiba ha ku jirtay, idoo jabaati dubaysa. Hebelay kaale, walaxaan rabaa naga maxaad la qaylina, jabaatan dubaa maya, calaa tanuura, foornadii ayada oo jikadii. Xadiid kale waxaa dhahaya isna macnaa saxiixi: walow calaa qataban, ritiba ha saarnaatay, xataa idoo riti saaran ama baabuur saaran, kaali kaali haddaad dhahaa soo fakate. Culimmada qaar waxay leeyihin walow calaa qatabin. Qatab waxaa la yidhaahdaa bilcaamaha Carabta markay foolanayeen laba geed ayaa sidaan madaxa laisu gelinaa, xerigaa lagu xiraa, markaas saasay u qabsanaya ku dhalayeen. Qatabkaasaa la yidhahdaa oo xataa idoo foolanayo geedka alwaax haysta hadaad u yeer ha soo fakate. Bilcaanteenna see yihiin? Jawaabtoo idinkaan idin dhaafaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, maqal xadiidkan beer dilaacashe, kulli waa wada beer dilaacashe, laakiin midkan waa mid naga qarsoonaay. Muxuu leeyahay? Lacana allaahu almusawifaat, bilcaamaha daahiyaan naclad Ilaahay ayaa ku dhacday. Yaa waay musawifaat? Yaa la yidhahdaa? Allatii yadcuuhaa zawjuhaa ilaa firaashihi, ninka ayaa gugusha ugu yeeraaye, fataquulu, waxay leedahay: sawfa sawfa, hadhowtaan ku imaada, hadhowtaan ku imaada, hadhowtaan ku imaada. Qayla maxaad la qaylinaysaa? Ilmahan soo seexina, alaabtaan soo dhaqaa, dhulkaan soo qaa, alaabtaan soo xidhaa, jikadaan soo xiraa, gabacda sawfa, hadhowto, hadhowto. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigi: xataa taglibahu caynaah, ilaa aad ninkii sidii hadhowto ugu haysa aad ninka ka hurdo, ilaa aad ninka ka hurdo. Odayaasheennana maxay yidhaahdeen baabkan markay ka hadlayeen? Adeeg daday iyo abaaldarro ay ka simin tahay dheheen. War xadiid ay fasireen ma jeedaan? Markii loo baahan yahay adeega guriga dhexdiisa, jikadin bay wareegi, adeeg daday iyo abaaldarra waaba ka xadiidka. Xadiidkan Dabraani ayaa soo saara markaas ayada. Marka dee waa in la gaarsiiyaa hadday maqlayiin ayagana, macnaa waa in xaqa afaraad: allaa takhruja min beyti ilaa biidni, waa inayna guriga ka bixin, xaafadda waa inay ka tegin idan la'aan. Maxaa yeele rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: naagta ninkeeda idan la'aantiis hadday guriga ka baxda, malaa'igta ayaa nacladaynaysa ilaa ay ka towba keenaysa. Hadday bilcaamahan dureeraan oo wada socdaan, waxaad u malaynayaa idan ka qaadana ninka markii aad baxaa iyadan ay sanduuqa kortegi iyo armaajada waa u issharaxi tukulun baa garbaha heblaayo heblaayo socon, qararab qararab waa ku dhabada hayaan. Macnaha hadee dhibaatadaas waa nacam. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: laa yaxilu liimra'atin, naag uma bannaana Ilaahay rumaysay in ay macnaha gurigii ninkeeda ay ka baxda, ilaa hadday ka baxdana malaa'igta nacladaynaysa. Markii guryaha joogitaankooda biryaan ceebaad noqdee, idin ha lagu baxa, laakiin idin la'aan ayaan iska baxaa, nacladaas ayaa laga qaadaa. Nacam. Lambar 5, xuquuqda waajibkii waxaa ka midi an takufa lisaanaha canhu, carabka inay ka reebto, qaylada faraha badan inay ka daysa ninkeeda, ayna carabka ku dhibin. Nacam, maxaa yeelay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: qof carab dheer oo macnaa naag carab dheer oo qaylo badan, naagtaas ayada e Ilaahay ma jecla. Rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: qofkan mu'minka oo muslimka e Naagtiisa hadday dhibte, naagtii xuuralcaynteeda qaylini. Allahu akbar! Aday mu'min ma taha? Gabadhaas xuuralcayntaaba kuu dacwoonaysaba. Naa hayga dhibin ninka, hayga dhibin, wax yar un baad kula jiraa, biriba waa kaasoo tagi doonaa. Haddee dhibaatada waxaa waaye litaskunuu ilayha. Ninka cajaladiisa waa soo buuxsame, ku la murmo maanta oo dhan suuqa dhexdiis, ku la dirir, ku dacweeye, mashquul. Wixii cajaladii soo buuxdo oo isaguu jaamgaraysan yahay ayaad gurigii imaadaa. Litaskunuu, cajaladaas inay furfurunto oo gabar qaboobo oo macaan oo xaas oo kabacdi subaxoodo cajalad maalay furfurto fresh eh aad soo baxa aad rabi. Markaas ayadii guriga hadday ku cunto, ka warram, cajalada sii buuxsan, shoog inaad qaado ood bereesho ku dhuftaaba khatar. Markaas ayadii haad habeenkaca mataqaana adig, haad habeenkaca ayaad noqonaa. Markaas habeen la kiciye, sida habeenka dhan aad u buuba, aad u dhuuba, dhulkaad ku dhaca. Markaas ayada guryaha bilcaanta waxaa looga tirigelay ragga inay ku nastaan oo ay qaboobaan. Dee guriga maaha, guriga maaha naagta joogto, waa litaskunu waxaa la leeyahay markaas ayada eh. Marka malaa'igta gabdhihii xurulcayn tahay ayaa soo habaaraa, meeshaas ay kaa soo habaarayeen. Lamber 6 waxaa ka mid a xuquuqda waajibkii allaa taadana fii beytihi liman yakrah, gurigiisa in ayna keenin una idmin qof aanad raalli ka ahayn. Abtigay waa iyo adeerkay waa iyo ilma adeeraan nahan iyo nimankan maxay yihiin? Ani gurigan dhalinyartaan dureerta maxay tahay? Markaas ayada waxaa qaraabaan nahan, ma qaraabadaydaad guriga u diidaysaa? Qaraabadaydaad guriga u diidaysaa. Saa darteed rasuulkeenna subanaay wuxuu leeyahay bilcaanta xaq ay idinkula yihiin, idna xaq ayay ku leedihiin. Facaqukum calayhinna, xaqa aad ku leedihiin bilcaanta waxaa ka mid eh allaa yudi'na furushakum miman takrahuun walaa tadna fii buyuutikum miman takrahuun. Gugushiinna iyo firaashkiinna iyo kursiga iyo alaabta kuwa khaaska in ayna qofna ayna u idmin, gurigana qof aanad raalli ka ahayn inayna keenin. Fasahaad midaas ka imaadaa markaas ayada, fasahaad waxaood ka imaadaa hay duqan gurigii loo soo dabamaraa, fasahaad meel kale ood ka imaadaa ma jirta. Xaqa toddobaad oo lagu leeyahay waxaa ka mid an tatazayan lisawjiha, inay ninkeeda isku qurxisa, ninkeeda inay isu qurxisa. Ninkan indhihiisa iyo qalbigiisa naagaha aad bannaanka jooga in laga soo laabo waajib ay ku tahay. Naagayaa ninka aad bannaan ka ceshid, sideed ninkaa bannaanka isqurxi. Markaas ayada dhegdhegaha qaada, dahabka xire, inta kabacdi shanlayse, timaha macnaha sii tuuro. Ninkaada waay had meesha qurxaneedo dhow banay ani miyaa ii jeedaa yaa iga qurxan dhihi. Markaas ayada isweyrix, ninka inay isku weyrixis waa ilaa haddaa isku weyrixi weys oo raaf iyo allatii hadday noqoto meel la joogo ma lihin bahashaane. Wiilashaan dhallinyarada ma aragta markaas ayada dawaaqiintii gabadhu ay been ay u sheegayiin markii ay alaabta ka hadlayaan, cunug koraa waa iska furaa tu waxaas taaganta. Mar walba waxaad raadinaya midoo cusub, wax cusub caalamkaa jacal aad leey. Markaas ayada maarata waxaa la rabaa ninkii inay isku weyrixiisa oo ay bannaan ay ka celisa oo ida isu qurxisa. Haddii ay saa yeeli weyse, nacam, habar karis xun cidba kaal ku leh yay eydaysaa, ninna qarigaa jibiyo qajaftiisa kama naxaa. Marka inay jamaal iyo qurax, awaman yunasha fi lxilya wa fi lisaami hayri, sideedaba jamaalkooda waxa waaye inay isqurxiyaan. Marka waa xaq saaran ninkeeda inay isu qurxisa. Xaqa sideedaad, allaa tasuuma sunnatan biduuni idnihi. Xataa shay cibaade e soon sunno e waa inayna soomin ilaa idan inay ka hesho moogi. Subxaan Allah, subxaan Allah, naagahaasoo xurmaa maya, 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 ma soomi karayse. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laa yaxilu lilmar'a an tasuuma wa zawjuha shaahid ilaa biidnihi. Xadiidkii Bukhaari waaye. Maxaa yeelay ninkan xaq ayaad leeyahay. Waxaa laga yaabaa bilcaantiisa haddii inaad ku quraacdaad raba amaba inaad ku qadeeyo inaad rabo. Rag waaba kale yihiin, xataa casiriye inaad ka dhigtaad rabaa. Hadday soomantaas berega horta waaba sooman, aniga dhaaf asaga waa soomanaygaas ayada. Ninkan xaqiisa waa waajib, soonkuna waa sunno. Waajib iyo sunno iyo hormaraa markaas ayada ee heblow maanta waxaan rabaa isniin waaye ina soom, ina qallaan soomaan rabaa, haye soon he, laakiin yaan warsan aniga isniin kasta waa soomaya intaas haddii shay ana cibaadada. Rasuulkeena subanaa kula warramay, haddaad muslimi tah, haddaad muslimid aheen ninkaad u soomaad aqan.
Baasaa dareed xataa soonkeeda oo sunno xaaraan waaye, ma bannaana ilaa ninkeeda idin inay ka qaadata mooyaan. Lambar 9, allaa tudaalibahu maa laa yaqdir. Waxaanaad awoodin waa inaynu ku kallafin. Waa meesha ay gabdhaha Soomaalida u badan yihiin waaye. Waxaan ninka qaadi karayn, heblahay gurigeeda sirraha la dhig maarta, kuraasta loo dhig maarta, heblahay marada ay wadata maarta, kilkaas ayadi waxaanaad qaadi karin mar walbo suuqeeda. Odayaasha gabdhahan ayayna dhirfin. Caqliga waxay yidhaahdeen mid calaacasha saaran gacanta, mid indhaha saaran, mid caloosha ku jiro. Caqliga calaacasha saaran caruurtu waa abow nacnacaysi, abow walaxaysi. Caqligooda waa intaa saaran yahay bis. Ilmaha la yaabin ma macno la qaylisaa dhihin, caqligaa inta ka saaran, abow isi, abow calaasha gacantaa saaran yahay. Caqli indhaha saaran waa caqliga haweenka waaye. Markaas dhaartu haddaa macnaha wixii u jeed markaas waxaas la soo wax cusub, dirac cusub algamad nooc magaciisa la dheh, caqligooda bis. Taas uu leeyahay walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih. Waxaan adduunyada iyo dadka gaalada looga raaxay indhaha u taagina, indhaha ha u taagina, indhaha ka laabta. Saa darteed ma bannaana in oy ninkeeda ku kallifta waxaanaad awood u ahayna, ama aradbax ha noqdeen ama guri ha noqdeen, waxaad ninkooda. Rasuulkeenna subanahay salawaatullaahi wasalaamu calayh bilcaantii ayaa u shireen, bilcaantihiisa sagaalka loo tashaday, xaggaa la tagay, waxaa la yidhi go'aankaan u dhiibnay. Dhegayse, ragga boqoryaalka oo sidaada oo kalaate bilcaantooda maxay xiranta, maxay cuntaa, guryaha ay ku jiraan ma taqaana nabiyow? Haye soo dhawaa wahde ragga kula qayrkee siday naagihiisa yeel. Nabiga aayad qur'aanaa soo degtay, waxaa la yidhi in kuntunna turidna Allah wa in kunta turidna alxayaata addunya. Laba laba laba, adduunya haddaad doonaysiin haddaa laydin wada furfuraay, soo caddayste. Haddaad aakhira doonaysiinna nabiga la jira ayaa la dhahay. Marka xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah ninkooda in ayna ku kallifin wax aanaad qaadi karaynin. Marka xuquuqdaas faraha badan ayaa lagu leeyahay, waa in ay ka warqabaan oyna ogaadaan. Rasuulkeenna subnaay hadalkiisana ay dhegta u raariciyaan gabdhaheenna, waa ina la gaarsiiyaa. Markaas ayade marba haddii uu nabiga leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, haddii ay soonto, nabigana wuxuu leeyahay qofka mu'minka kama faa'iidaysta adduunkan naag wanaagsan. Almar'atu asaalixa, addunyaa mataac wa khayru mataaciya almar'atu asaalixa. Adduunyadoo dhan waa laba maalin wax lagu raaxaysta, waxa lagu raaxaysta waxa uu khayr badanna waa naag wanaagsan. Naagta wanaagsan waa teebaa marka la yidhi waa tu oo markaad ka maqantaha nafteeda iyo xoolihii ilaalinaysay, ilmihii iyo gurigii iyo kulli wada ilaalinaysa, sirtana aan faafinaynin, ninka sirtiisana aan faafinaynin. Marka saa darteed, ikhwat alkiraam, bilcameyna wadciga ay maanta ku nool yihiin, bal maxkamadaha tag, adig maxkamadaha tag bis ahay, waa masayrti, waa masayrti. Masayr maxaa la dhahaa? Gabdhaha waxaan su'aalaa, maa macnaa masayr? Qaacido kulliya oo salaadka oo waajib ay u haystaan magaan masayrayni maanigaa masbal ay ku leedahay. Markaas ayada subxaan Allah, masayr waa xaasidnimo. Xaasid, carif ilxasad. Xasad yaa la yidhaahdaa? Tamanaa zawaalu nicmat alghayr, nin kale, qof kale nimco aad haysto oo inaad Ilaahay ka qaada aad tamaninaysaa xaasid la yidhaahdaa. Qurax noqotaa, qaymi noqotaa, xoolo noqotaa, diin noqotaa, ilmo noqdaana, qof kale nimcaad Ilaahay sii, Ilaahayow asagana u daa, anna isii beddelkaad dhihi lehed, Ilaahu ka qaad ayaad leedahay. Xaasidkaasaa la yidhahdaa. Naagta masayr maxay iga qurxanta, maxay saas u tahay, maxay macnaa iga da'yar tahay, maxay saan soo xaasidnimo? Xaasidnimo la xalaalaysto waa markaas ayada. Marka saa darteed waa min shari xaasidin idaa xasad waaye, waa min shari xaasidin. Marka qaacidiyayna ka dhiginin, cidaha yayna ku duminin, waa masayrsantaha, waa masayrsantaha. Markaas ayada hadhowta aakhire markii la taga ood Ilaahay ku su'aal, aniga waa masayrsanaa, Ilaahayow waa masayrsanaa miyaad dhihi doontaa? Markaas waa masayrsanaa waxaa waaye waa nin geeliisa geesle loo rogo oonan garanayn. Ma maqashay bahasha xaasidnimada laheed ayaa magac in laga bedelay, masayr loo bedelay. Waa xaasid, waa xaasid. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli.
Qofku wuxuu Ilaahay siiyey miyaa lagu xaasidamaynaa markaas ayade? Marka waa shar iyo fasaad waaye arrintaas. Iska waaniye oo iska waaniye gabdhiyo, guryahana ku duminine, naarna ha ku deg, macnaha ku gelin. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha.